Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Qodobada warkeenana waxaa ka mid ah bulshada ku nool magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho oo ka hadlay amarka dowladda soo saartay ee lagu mamnuucayo aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet. Ciidamadii lagu diyaariyay Dhuusamareeb oo jiidaha baarihii uga dhaqaaqay Ceelbuur. Kulankii golaha shacabka oo maanta mar kale kooram la-aan u baaqday iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo baaq u diray xildhibaanada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo guul ka gaaray doorashadii ka dhacday Somaliland. Howlgalo culus oo ka dhacay aagga degmada Nuur Nirgood ee Shabeellaha Dhexe. Xaalad jahwareer ah oo weli ka taagan arrinta Jenaraal Sheego iyo banaanbaxyo hor leh oo dhacaya. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Bakistan oo la been abuuray saxiixiisa kadibna lagu meelmariyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeeni maanta ugu door corona. Intay ku geli laakiin maanta.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.